Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kan waa muuqaalkeenii saddexaad ee koorskeena motion graphic. Waxaan adeegsan doonaa softwarekeenii ahaa Adobe After Effects, annagoo design-ka noogu diyaarsan yahay Adobe Illustrator, laakiin markaan ma soo furi doono Illustrator oo automatic. Waxaan tegi doonaa softwarekeena Adobe After Effects. Design-ka haddaa u baataan, waxaa ka degsan kartaan qaybta hoose ee commentiga. Waxaana gudagelaynaa cashirkeena, waxaana samayn doonaa muuqaal noocan oo kale ah.
Best TikTokers and best YouTubers. The two winning categories: two YouTubers and two TikTokers. In Somali Social Media Awards, welcome to the winners of the Somali Social Media Awards.
Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Hadda waxaan joognaa Adobe After Effects, saa ujeedaan main compositionka joognaa. Okay, qaybtan projectiga click click siihaynaa. Okay, saa ujeedaan waxaana keenay new course-keena, macnaha cashirkeena ay noogu jireen. Qaybtan waxaan soo dhigi doonaa adinkana saa idiin sheego commentiga. Okay, saa ujeedaan waxaan sameynaa footage composition iska leenahay and then import aan leenahay. Intaas markaan sameynaa, waxaan leenahay qaybtan double click. Saan ayuu idinkugu soo baxayaa adinka saa ujeedaan. Aniga hadda magacyo idinkugu soo sameysay si tartiib iyo la fahantaan. Qaybtan ilaa iyo saa ujeedaan waa noo badan yihiin ilaa backgroundka. Macnaha waxaa u soo baxay saddexdan wada A waa saddexdan wada B, saddexdan wada C, si tartiib lagula fahmo. Okay, marka waxaan ka bilaabaynaa eedaan ka bilaabaynaa, qeybahan kale uma baahnin. Marka waxaan joognaa hadda saa ujeedaan qeybahan dhan. Marka waxaan rabnaa inaan saddexdan keliya reebno, intaan kaleetoodna aan iska qarino. Shacileeriskaan tegaynaa, tusaale hadda qaybtaana click siinayna and then intaan ku dhufaynaa. Intaas waxaan noo sameynaya inay meesheeda noogu kaydsanaadaan, laakiin saddexdan aan horumarsano, aan animationkeena ku samaysano, aan waxaan rabno ku samaysano. Saa ujeedaan waa noo muuqdaan. Saas darteed waan ku laabaynaa, kadibna ishaan ka xiraynaa, macnaha intooda inta wada doorana keligaan siihaynaa keliya. Intaas markaan sameynaa, waxaan sameynaynaa marka iyadoo noo dooran yahay qaybta, iyadoo waxba sameynin, inta la jeg siiya and then feelash kale oo kuu qarsoomaya. Hadhowta hadaa u baahataan click la siinaya, saddexdaa rabtaa reebanaya, waa ka fujira layerska, kadibna waa ku laabanaya saa ujeedaan, danna click aan siina. Okay, marka saddexdan ayaa ka bilaabaynaa animationkeena oo aan ku samayn doonaa. Backgroundkana white aan ka dhigayna, saa ujeedaan background waa wadanaa, laakiin kan sambalkaana iska adeegsanaa. Okay, ama si kale aan ka dhigaynaa colorkeena. Saa ujeedaan qaybtan ayaan ka bilaabi doonaa animationkeeda, aan dhamaystiri doonaa insha Allah. Okay, marka waxaan sameynaa right click aan leenahay, create waxaan leenahay shape from vector layers, and then waxaan dileedaynaa saddexdan qaybood, control X aan iska leenahay, saddexdan ayaa noo haraysaa ujeedaan. Okay, labadan oo iska sii xiraynaa, kan ayaan ka bilaabaynaa animationkeena. Okay, waxaan leenahay B4 ben aan click siihayna and then shift aan qabanayna, SR aan leenahay. Labadan dambe aan noo soo baxayaan. Qaybtaan aan tegaynaa, kadib frame key frame-keena ku dhegjisanaa. Kadib hore imahaynaa. Intaan hore markaa imaado, waxaan sameynaa centerka inaan ku dhegsado anchor pointigeena, ama waxaa soo dooran kartaa pen toolka soo dooranaysaa, kadibna centerka ama waxaa doontaa ka dhiga doontaa insha Allah. Kadibna waxaan sameynaa inaan hore ka imaano, positionkeena aan ku dhejino ilaa aan hoos dheer aan geeyhayno. Okay, waa jiidayaa. Okay, soo baxa saa ujeedaan. Okay, waxaan kaloo ku diraynaa scale aan ku diraynaa asigana wax yar, ilaa 95 aan ka dhigaynaa. Kana waxaan sameynaa inaan hoogaa hoos jiidno. Okay, waxaan highlight garaynaa labadan kor aan highlight garaysaynaa. Kadib waxaan leenahay listigaan leenahay. Haddaba motion tool kuugu jira, saan kuu sheego mar walbo easy isticmaal, graphkan isticmaal. Haddana waa isticmaalaynaa graphkan sidoo kale. Okay, waxaan sameynaa marka hadda animation soo saan usoo baxayaa. Labadan kalena easy aan leenahay, key frame assist aan leenahay, kadib easy aan leenahay, right click aan soo dhahaa laakiin. Okay, soo muuqanaya waa ujeedaan, qaab qurxoon oo soo baxaya. Weliba labadana gadaal u celinaa wax yar, yani rotationka qaabka noogu sameynaa aragnaa rabnaa ka soo baxayo. Okay, meeshaan wax yar soo celin hand toolka, kadib waa iska wada xiraya, S aan leeyahay, S aan ku celina, iska wada xiraya qaybta. Marka copy aan leenahay waxeeda dhan, informationkeeda, positionkeeda, scalekeeda dhammaan copy aan leenahay, and then labadaan furaynaa. Kadib waxaan sameynaa kan dhexe oo stroke aan ku dhajihaynaa, macnaha qeybahaan imaanaynaa hore, control V aan ku leenahay. Okay, kanna waxaan sameynaa centerka inuu kasoo booda ayaan u baahanahay. Kan anchor pointigiisa centerka ayaan dhigayaa. Okay, intaan tegin laakiin kan dhexaan dooranayna. Kan dhexe saa ujeedaan waa noo raacay kii shape-kii hoose, copy aan soo dhaha, maadaama scale iyo rotationkiisa copy soo dhahay. Waa kan haddaan furo U aan leeyahay, haddaan furitaanka u baahan tahay. Qaybtan listigan ka dhigaynaa, haddana waa iska soo xiranaa. Kanna sidoo kale. Intaas markaan sameeyaa, marka kanaan ku tegaynaa. Kanna waxaan sameeynaa centerka inaan dhigno anchor pointigiisa.
Meelahan oo kale markuu joogo inuu noo soo boodaan rabaa. Kaas markuu noo imaado, and then kana inuu noo soo boodo isaan leenahay. Scaleka markuu noo soo baxo, qaybtaana centerkaan ka dhigaynaa. Okay, kan centerka markaan dhignaa, scaleka xaggaasaan ku dhijinaa adi 14 millisecond camal. Dan wax yara gadaal u celaynaa, qaybtaana horaan keenaynaa. Okay, intaan tegaynaa, tusaale click-aan siinaynaa keyframekeena. Marka intaana gaarin, waxaan sameynaa intaan keyframekeena click soo siinaa toro, kadib horaan usoo laaban. Hore markaan usoo laabato keyframekaada, qaybtaas le click soo siinaysaa. Labada falaaro dhinaca u kala jeedaan, kana zero ka dhigana qaybta hore. Okay, marka uu kaas noo soo galaa, and then kana bud noo soo dhahayo. Fiiriya, waxyar aan kuu soo celisha animationkeena. Ana toolkaan isticmaalaya gacanta waa soo jiidaya, saa kusoo aragteen toolskii markaan soo sharaxaynay. Okay, waxyar hor wadeynaa, ujeedaan qaybtaas. Okay, qaybtaan highlight iska daaraynaa, kadibna listigan ka dhigaynaa. And then waxaan sameynaa iska xirno, waxaa shashadeena yaraheynaa, kadib meeshaan geeynaa. Ujeedaa animationkeena saas soo baxaya. Pen tool adeegsanaa. Marka pen tool waxaan rabnaa inuu yani shape-ka markuu hoos nooga yimaado, pen toolkan nala soo galo. Fillkan iska xiray, stroke-gan furanaya ilaa iyo waxaan geenaa lambarkan. Okay, intaan ka bilaabeynaa, halkaasaan geehaynaa. Okay, qaybtaasa click soo siinaa. Waxaa yaraa dhanka midigtu badan, dhankan haddana waxaan u badanaya bidixdan dhirikow, dhanka midiga kadibna u badanaya. Intaas markaan sameeya, kana click siihaynaa, pen toolka mar walba ku isticmaalaysaa. Okay, kana click soo siinayna. Markaa rabta inaad soo dhaweyso kale, halkaasaan geehaynaa. Xariiqada stroke-geena noon raacaa rabaa. Qaybta horena waxaan rabnaa, qaybta hore waxaan ka rabnaa inuu qaliir noo noqdo, qaybta dambena qaliir noo noqdo. Kow horta waxaan ka dhigaynaa round aan ka dhigaynaa, stroke-gan furaynaa. And then waxaan ka dhigaynaa qaybtan awe, qaybtan waxaan ka dhigaynaa round, qaybtan kalena round join. Okay, kadib waxaan fiirinaa, waa soo dhaweynaa. Saa ujeedaan, round round noo noqday. Intaan saas tahay, waxaan sameynaa, iyadoo saas tahay, waxaan sameynaa inaan soo furano timberka qaybtan, inaan soo furano, kadibna aan start lengthiga, yani qaybta start ka bilaaba meeshaan mugta, halkaas aan ku egeysiina xariiqada oo kale inuu noqdaan rabaa markuu gelayo. Okay, qaybtan zero waxaan geynaa, wax yar aan wadeynaa, dhankaan aan wadeynaa. Okay, aan soo doorano toro maya, aan kadib qabana geeskaan midigtada ujiiday. Wax yar haddaa rabto ka yar, haddaa 23 noo yahay. Saa ujeeda, wax yar nooga laca qaybtaan aan qabaheynaa. Wax yar anagoo pen toolka isticmaalayna, wax kale isticmaali mayna, xasuusnaada. Okay, qaybteeda hoosena sidoo kale inaan haddana endiga start, endigiisa startigiisa tan halaasaan ka dhigaynaa, endigiisana halaasaan ka dhigaynaa, 23 23. Labada dhinac wuxuu nooga dhaqaa qaliir oo noogu naqaa macnaha length. Okay, copy aan dhaha, control D leedahay, kadibna qaybtan waxaan leenahay transform, kadibna horizontal. Kadib waxaa yar geeskan naga aad waa soo jiidaynaa, maya, waa soo qabaynaa si keligiis. And then waxaan keenaynaa shapekeena ayaa la sameynaa. Okay, halkaasaan geehaynaa. Sidoo kii kale aan u saarnaa riiqadii strokegeena aan u saaraynaa. Marka waxaan rabnaa kana animationka u sameeyno labada dhinac intuu ka yimaado, shapekeena weyna hore u raaco oo ula dhamaadaan rabnaa, qaab qurxoona weliba rabnaa. Okay, centerka waxaan ka dhigaynaa afka horaan ka saaraynaa angleka, anchor pointigan anchor waxaan ka saaraynaa, afka horaan ka saaraynaa oo anglekeeda. Okay, kanna sidoo kale labada shape hadda marka waa noo dhammaystiran. Kan waxaan sameynaa iska soo xirnaa qaybtan. Okay, sidoo kale yani waxaan uma baahna hadda inaan wax dambe ka bedelna qaybtan, iska soo xiraynaa. Sidoo kale waxaan iska soo xiraynaa strokegan, pathka monosh pathka maan shape korona soo xiraynaa. Kadibna qaybtan waxaa tegaynaa addka. Add markaa ku dhufato, waxaa arkaysaa trim path. Kadibna trim path aa furaysaa, and then waxaa leedahay start halkaas endiga waxaa ka dhigaysa zero, labada dhinac zero waa ka dhigay. Start yaa leedahay adoo keyframe afka hore joogo. Kadib waa yar gadaal u baxaysaa, and then markaa meeshaas taagantahay 7 millisecond camal, waxaa leedahay 100 aad geynay meeshaan, wuu buuxsamaysaa, ujeedaan. Okay, intaas markay tahay, waxaa ku daraysaa endiga ku daraysaa. Marka endiga maya, control iska leenahay, control iska leenahay qaybtan. Okay, endigan ku daray endiga. Marka meesha taaganna waxayna dib soo celaynaa asoo zero ba. Kadib qaybta sidan uga joognaa 100 geeyna. Macnaha markuu bilaabmo startigiisa, endigu ku dhamaana, saanta usoo bilaabma hore ka dhamaana, saa ujeedaan, wuu la dhamaanaa. Shapekeena markuu istaago, shapeka strokegana waa noo dhamaanaya. Okay, saan noo shaqeynaya, ujeedaan. Waxyar waxaan sameeynaa inaad yani transform ka dhigno horizontal. Kii hore daleeday, kadib waxaan sameeyey control D aan dhahay, kii animation ku sameeyay, animation markaa sameeyay right click aan dhahay, transform horizontal, intaan keena. Markaa kadib intaasaan ka sameeyey. Okay, waa shidana soo u dhaqanaya, fiirina, control S ka dhahay. Waxaa yar soo fit aan ka dhiganaa qaybtan. Ujeedaan animationkeena toos u dhammaystiray hadda qaybtan. Inaan waxaan soo dhima sawiradii aan soo gashano, Aan soo gashano tirooyinkii lambarkii, and then aan ka dhamaano. Okay, waxaan sameynaynaa marka inaan lambar ku qorno meeshan 1 oo kale. Okay, character aan tegaynaa. Character hadda inta kugu jiro window waa kasoo dooranaysaa, colorkiisa bedeleysaa. Okay, normal halaasaan ka dhigaynaa, and then colorkiisa waxaan ka dhigaynaa orange-gaana ka dhigaynaa. Aada iska tirtiraynaa, muu baahnin. Symbol waa ka bedelanaa, black aan ka dhigaynaa. Okay, Montserrat isticmaalayna, fontigan ayaan isticmaalaynaa. Okay, waa soo jiidinaa, waxaan ku aadaynaa meesha centerka, salkiisaan ku aadaynaa dhibicdan animationka norless. Okay, backgroundka cadaanka marka waxaan rabaa dhibicdii red waaye, animation yaraan ku daraynaa ayadana oo bud ay soo dhahayso. Soo jeedaan, horaan ugu darnaba, laakiin waxaan sameynayaa linkigeeda ku xirno. Okay, meeshaasay noo taala. Sidoo kale waa jiidaynaa qaybtaas. Okay, taabayna. Waxaan sameynaynaa inaan yacni shape horta hore waa kana ujeedaa, waa hoos keenaynaa. Markaas ag keenno kadib waxaan soo jiidayaa qaybtan, kadib waxaan ku xirayaa shapekeena. Hadda waa isku xiran yihiin, sawskii soo baxayo shapekeena hoose oo textigan soo baxaya, laakiin textiga waxaan ku daraynaa animation yar, waa yareehaynaa scalekiisa horta waa yar. Kadibna waxaan sameynaynaa rotation iyo waxaasaan ku daraynaa si uu qurxonaado. Okay, control iska leenahay. Saa ujeedaan, lambarka caadiga noogu soo baxa, laakiin si qurxoon waa noogu soo baxaya, but xoogaa yar waxbaa ka maqan, nuxurka dhanaa ka maqan animationka. Ujeedaa, shapekii camal uu soo baxaya, macnaha sawirkan kilikan keliya door waxayna gadaal u badi. Okay, markay meeshaas taaganta waxaan sameynaa asiga inaan animation ku darno. Xiraan soo dhaweynaa, kor aan qaadana, handigan soo doortay, h aad hore handiga hore kaga koraya, and then gacanta kor ugu qaaday shapekaas stringaada. Waxaa leedahay S S markaa tirahda halaas, markay kusoo baxday scaleka waxaa qabaya shift R ku daraysa, intaana ku isticmaalaya animationkiisa. Okay, wax yaraa gadaal u bixinayaa. Markaa meesha wax yar soo celi. Meeshaas markaan taagana marka rotation aan ku daraynaa. Okay, maya, dhankan hoos u wadinaa scalekiisa toro. Halkaas markoo normal rotation aan ku qabanayna, gadaal aan wadinaa, dhankan waxaan kasoo bixinaa midigta. Okay, markuu meeshaas maraysa ujeedaan wax yar oo soo qolocanaya. Intaas ka halgalistian ka dhiga ama ECC F9 aan taabanaya. Waa iska wada xiraynaa, U aan iska wada leenahay. Okay, soo noqaa, fiiriya hal fiican. Okay, waxaan iska bedelaynaa feetkana ka dhigaynaa shidana. Okay, wanka fiiriya, inkastoo naga soo daahoyo, laakiin animationkiisa uu qurxoon yahay, sax saiduu nooga soo daahooya, laakiin marka uu shapekeena noo soo baxaa kadib uu cabaar kadib imaanaya, xera hor u soo baxayna. Okay, Okay, saa ujeedaan waa noo soo baxaa animationkiisa. Marka qaybtan marka saa ujeedaan saana ugu dhamaahaynaa. Okay, highlightkeeda aan saaraynaa. Okay, kan ugu hooseeya ayaan control D dhahay si aan sawirkeena ugu soo gashado. Ogaadana shapekiisa wax yar waa ka yareynaa, strokegiisa wax yar aan ka yareynaa, waana soo kormarish midkaan control D dhahay. Shapeka ugu hooseeya ayaan control D dhahay, waana background sawirkii aan soo gashaday Maxamed Qadar. Okay, sawirka markaan soo gashado, sawirka waa naga weyn yahay, shapekeena intaan u leegyahay. Sawirka waxaan leenahay marka control S S aan leenahay keliya, waa yareehaynaa, macnaha shapekeena ayaan la sameynaa. Okay, wax yar intaan naguma filna umalaynaa. Okay, naguma filna, wax yar aan ku dareynaa. 20 iyo waxaan ka dhigaynaa 7, normal waaye. Okay, marka waxaan ku jaraynaa shapekaas mujeedaa, triple A outlines two aan ku jaraynaa. Waa shapeka waa naga koreeyaa, sawirkeenana waa ka hooseeya, saa ujeedaan, waana shapekii weynay aan control D dhaan haddee. Okay, wax yaroo naga qaldeen, sawirka xoogaa meesha iska taagan yahay, saa ujeedaan. Waxaan ku xiraynaa linkigiisa, aan dan waxaan soo jeedinaa qaybtan sawirka shapeka hoose aan ku xiraynaa. Kadib fiiriya, hoosoo ka imaanaa macalaa sawirka waxa dhan hamaray hoos ka wada imaanayaan ayagoo animationkooda wataan. Dan waxaan sameynaa sawirka inaan toosino. Marka aan position qabsano, kor aan u qaadno xir. Okay, ilaa halkaas normal waa. Marka sawirkeena waa noo galay. Haddaa rabtaana sawirkaas shape ku jirteen stroke yar u samayn kartaan, waa caddaan aniga hadda. Okay, uma sameeyaan, saa ujeedaan. Okay, marka lighting yarna waa ku daraynaa, intaana hal mar xiraynaa, kadib ayadii control D control E leena. Okay, waxaan sameynaa marka inaan qaybtan sawirka oo shapekeena ugu hooseeya strokegeena waa kaas ah asigoo kale strokegeena. Marka waxaan rabaa asigana inaan ka dhigno mid qurxoon. Okay, naga soo wada xir stroke, saa ujeedaan hadda waa kanaha.
Asiga keligiisaan furay, content aan furay, kadib waxaan furaynaa group stroke aan sii furaynaa, and then waxaan sameynaynaa meeshaan pluska click siiyaynaa, waxaan badiyaynaa janjarta inaan aragtaan rabaa. Okay, 32 ka dhigay. Kadib qaybtan saa ujeedaan wax yar aan badiyaynaa, waxoogaa yar intaana kan ugu filan. Okay, meeshiidan noo soo celi strokeena, marka laba noo soo celi, and then anagoo meeshaas taagan qaybta office, and then horaa imaahaynaa, then waxaan ku qabaynaa offset. Okay, meeshaana click siiyaynaa, and then dhamaadkaan tegaynaa, 100 aan geehaynaa amaba ka badihaynaa tirada intay noo gasho. Okay, hal mar fiirinaa sawirkeena. Okay, waa noo shaqeynaya saa ujeedaan offsetkii strokeena hadda waa noo shaqeynaya, waa noo shaqeynaya. Fiidan ka dhigaya hal mar wax yar shaashadan soo weynaya, saa ujeedaan waa noo shaqeynaya sawirkeena. Marka waa soo gashan sawirkaana copy dhahaya, and then qaybtaana ku afar xab saddex baa nooga dhimaya, saddexda sawiraan ka dhigayna. Marka intaana hal mar waxaan dooranaynaa intaana tegay effect aan tegaynaa, slide light sweep aan ku daraynaa ama echo aan ku daraynaa. Echo marka hore ku daraynaa, echo soo daranaa, soo jiidaya, right click, then qaybtiisaan waxaad ka dhigaysaa adiga zero, waxaa ka dhigaysaa meeshaas oo saddexda tiro u dambeysa oo three three three-ga waa ka tirtiraysaa, waxaa ka dhigaysaa 13 aa ka dhigaysaa, zero minus 0.13, 0 13 aa ka dhigaysaa, qaybtana 10 aa ka dhigaysaa, and then intana maximum aa ka dhigaysaa. Okay, qaybta markaas saan soo laabato xeer fiiri ah, wuu noo shaqeynaa, laakiin ilaa weli xoogaa yara waxbaa naga dhiman. Saa ujeedaan qaybtaana ku istaajinaa wax yar, waxaan soo dooraynaa shapekeena. Aawe labada hotar gadaal u celi wax yar, markoo imaada kadib ha galaan macnaha meesha. Okay, waa labadii stroke, waa saa ujeedaan labadii waxaan dhihi pen toolka waan ku sameeynay. Okay, saas markay noo tahay waxaan sameynaa marka inaan kan ku darno echo inaan qurxinay naqanay. Sawirkeena soo daranaa, qaybtan waxaa ka dhigaynaa echogeena. Meeshaan hadda ujeedaan tirada waxaan ku qoraynaa 0.87, 0.87 aan ku qoraynaa. Kadib soo noqonaya fiiriya. Okay, waa noo samaysan saa ujeedaan, waa noo qurux badan yahay. Okay, labadii strokena saasay geesaha u galaan, kadibna tiradii ayaa noo soo baxayso oo iyadoo shape-kii wadato oo ka hooseeyo. Okay, waxaan sameynaynaa marka qaybtan intaan hal mar inaan dhahno projectiga noogii caadiga ahay, intaana marka hal mar highlight garaheena, hal mar weynaheena. Saa ujeedaan hadda shape-ka maadaama dhammaysan aan u baahannahay saddex shape oo kale, asiga control D leeyahay, control D, control D, kadibna sawirada la u kala bedelaya iyo tirooyinka. Kan waa sawirkeena saa ujeedaan. Okay, marka effectigan tegaynaa, light sweep aan ku daraynaa. Light sweep kan waxaa ka helaysaa qaybta effectiga. Effectigan haddaa inta ka arki weysaa waxaa kasoo baxsan kartaa window, waa soo jiida oo ku kordaynaa sawirkeyga. Saa ujeedaan qaybtan wax yaraan gadinayaa, waa kasaa noo shaqeynaya, laakiin hal mar tirada aan saxano wax yaraan soo dhaweyna. Okay, qaybtan waxaa ka dhigaysaa ilaa iyo adiga waxaa ka dhigaysaa 100, tan waxaa ka dhigaysaa iftiin yaraan rabaa aniga, wax weyn ma rababo. Okay, 26, 217, kan ugu hooseeyana 11.1.10. Okay, intaan geehaynaa hal mar wax yaraan horu soo baxaynaa. Marka meeshaas taagannahay oo waxaan rabnaa inuu noo galo center aan leenahay, dib gadaala u laabeynaa ilaa meelahan, and then waa kor mariyanaa tartiib. Okay, saa ujeedaan lighting yar oo qurux badan oo iftiin yar noo kor marayo. Muu baahni marka wax weyn. Shape hadda waa abuuri karaa, laakiin shape uma baahni. Shape casharada hore saa daranteen waan soo tusay. Kan lightingka hadda waxaan u isticmaalaya sawir kale inuu iisoo baxsho quruxdiisa. Okay, soo noqaa fiiri ah. Okay, waa soo weyn shaashadeeda saa ujeedaan. Okay, waa noo shaqeynaa saa ujeedaan. Marka hal mar waan ku laabeynaa qaybteena facekeena koowaad. Okay, intaan laaba saa ujeedaan lightingka caadi hadda noogu shaqeynayaa. Okay, marka aniga hadda waa soo dhamaystay afarta qaybood baa soo buuxsaday, maadaama kii hore soo dhameeyey hal mar composition ku wada xiray, asigii le control D, control D dhahay, andana sawiradii soo gashay. Tiradana isku mid waa hadda caadi waa ka bedeli karnaa. Waxaan tegaynaa qaybtan. Saa ujeedaan eegii markaan dhameynay waxaan sameeyey anagoo compositionkaas ka bixin, aan intii composition meesha intii layer meeshaas ku jirtay aan hal mar haa wada doortay, control A aan wada dhahay, aan danna control D aan dhahay. Sawiradii iyo colorkii waqtigii aan kala bedelay, wax yaraan kala dambeysiyey, colorkan ka bedelay, aan danna qaybta kale sidoo kale, qaybta kalena sidoo kale, kadib aan compositionadan kala xiray. Okay, anaga hadda waan soo saxnay tirooyinkeena labadan saa u kala weyneyn. Waxaan sameynaa inaan afarta gees kala sikino, kadibna labada dhexda hore usoo sikino wax yar, cabirkooda inay iswataana rabaa. Okay, wax yar 116 waan ugu filan taha.
Geeskaan aan wadaynaa midigtaada, kanna sidoo kale. Okay, intaas markaa sameynaa, marka waxaan sameynhaynaa inaan hal mar daarno, soo noqona muuqaalkeena ugu dambeyntii. Okay, soo noqda, fiiriya muuqaalkeena. Marka xoogaa kombyuutarka culusaa dareemaysaan, laakiin muuqaalkii oo dhammaystiran gadaalaan ka dii doonaa insha Allah. Sidaan ayaa ku dhameyna, saaxiibayaal, aadaan u mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka xiga cashirkeena ayaa kulmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.